Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum asxaabta kusoo dhawaada channelka Faiza's World. See tihiin? Ma fiican tihiin? Eesh akhbaarkum? Ciidiina see aheeday? Anaka si aad u qurux badan u ciidnay, idinkan waxaa rajeynayaa si aad iyo aad u qurux badan inaa ku ciideen. Soo dhawaada xabaayibi. Waxaan oo sameynayaa maanta mask scrub oo maasha Allah ay wejiga noo soo celinayso dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, maadaama ciidda bixitaankeena oo badnaay oo maalintii la baxaayo qoraxda nagu dhaceysay, habeenkii la baxay, galabtii la baxay, gabdhaha badankood aan la wada isticmaalayn kareemka qoraxda oo banaankan la iska baxaayay, hawada qoraxda oo wejigana sidiisa hore oo noo ahaanaynin. Yacni waxa waaye scrub iyo maska oo noo soo celinaya wejigeena quruxdiisii iyo dhalaalkiisii. Saan wada ogsoonahay, wejiga iyo gacmaha waaye meesha oo qoraxda ay ku dhacdo. Marka maaskadan waxaa ugu talagalnay wejiga iyo gacmahaba inaan u wada isticmaalno. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like-ta saara, like-tana ha hilmaamina insha Allah. Videoga like-tana saara, share gareyna, asxaabtiina u share gareeya. Aad iyo aad ugu wada mahadsantihiin. Scrubka marka hore aan ku bilaabnaynaa, waxaan ka sameysanaynaa in dhagayare. Dhagayarahana ma laga badinayo, wax yar in la isticmaalo waayo. Marka in dhagayaraha wuxuu naga saacidayaa midabkuu furaya, sidoo kale wejiga dhalaal uu siinaya. Wuxuu kaloo aad ugu fiican yahay finanka iyo wejiga oo tajaaciid kale, yacni wejiga oo duqnimada ay kusoo degta camal, aad ugu fiican yahay dhagayaraha maasha Allah. Marka dhagayaraha ma ka badinayno, wax yaraan ka isticmaalaynaa. Iyo waxaa kaloo kusoo shubanaynaa sokor, wax yaroo qiyaasaa la rabaa sokorta gacmaha iyo wejiga loo isticmaalo. Sokorta marka anaka hadda waxaan isticmaalaynaa 2 qaado iyo hal qaado oo qaxwe ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Scrub waxa waye sahal basiit ah, haddana mufiid ah oo wejiga noo qurxinayo. Siiba gabdhaha finanka wejiga kule, scrubkan haddii ay isticmaalaan finanka waxa waaye waa ku khafiifaya, bakteeriyada wejiga ka dilaya dhagayaraha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan la isticmaalayaa isbuucii laba mar, laba mar ka badan in loo isticmaalo ma ahan, dhagayarahana in laga badiyo ma ahan. Dhagayaraha anaka haddaan isticmaalayna 15 xabo waaye oo dhagayare ah. Waxyara makiinada aan kusoo shiiday. Marka dhagayaraha iska badinina, la ina wejiga waay. Siiba gabdhaha isticmaalaan daawada laysku caddeeyo, daawada laysku caddeeyo haddii aa isticmaalaysid dhagayaraha inaa u dhawaatid ma ahan. Sidoo kale gabdhaha wejiga xasaasiyada ku leh waxaa fiican intayna isticmaalin ka hor inay dhegta hoosteeda ay ku baroobeeyaan. Dhegta hoosteeda markaa ku baroobeysid oo aragtid inaan waxba kuu dhimayn oo caadi yahay, markaas kabacdi wejiga u isticmaalaysa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saliidda oo zaytuunka, saliidda qumbo, saliid loos, saliidaha saliidda markaas idinka isticmaashiin oo idin yaalaan aa u isticmaali kartiin. Saliidda markaas adig kuu taalo. Marka saliidda saytuunkaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo ku qasanaynaa oo kusoo darsanaynaa wax yar oo maa wardi ah, wax yar biyaha ubaxa ah. Scrubka saas uu diyaar ku yahay. Marka scrubkeena meesha haddii aan uga baxno, waxaa kale oo videogan aan kusoo dirayaa mask maasha Allah mufiid ah oo hadda kahor aan sameeyey. Maaskadan maaska waxa waaye cajiibo, aad aan uga helay aniga maaskadan maasha Allah. Mask mufiid ah waaye, aad u fiican oo dhageeraha aan ka sameynayo oo aan ku daraayo aloe vera gel. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wejiga aad iyo aad ay noogu qurxinaysaa, madmadowgay ka qaadaysaa, way cadeynaysaa, way dhalaalinaysaa. Maasha Allah mufiid waaye. Waxay kale aad ugu fiican tahay gabdhaha finan kale, laina waxaan ka sameysanaynaa dhagayare iyo aloe vera gel. Aloe vera gel maasha Allah muhadi waaye, wejiga aad ay noogu qurxinaysaa, way qaboojinaysaa, ka hortaga oo qoraxda waaye, dhalaal iyo nacuumay siinaysaa, taftiixay siinaysaa, wejiga waa noo qaboojinaysaa. Iyadana finankay aad ugu fiican tahay, madmadoogay wejiga ka qaadaysaa, tajaaciidkay u fiican tahay, yacni wejiga waxay ka dhigaysaa baby ay ka dhigaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maaskadan inta isla ogaaday iyadana. Hore dhagayaraha waa soo karinaynaa. Digsiga marka hore waxaan kusoo shubanaynaa hal qaada dhagayare oo shiidan. Waxaa kusoo shubayaa hal bakeeri oo biyo ah, dab gaabanaana ku karinayaa. Waxaa u sugaynaa ilaa uu kasoo karaayo. Markii uu soo karana waxaa waaye dabka waa ka daminaynaa, waa miiraynaa markaas insha Allah. Dhagayaraha asxaabta mufiid jiddan waaye, aad iyo aad u faa'iido badan yahay. Saliidihiisa waa soo aragteen oo timaha la marinayo, timaha waa bixinaa, waa aragteen. Kareemkiisana maasha Allah oo wejiga loo isticmaalayo, yacni kareem dabiici ah waaye, anti aging ah, wejiga waa jiidaya maasha Allah. Waxa waaye dhiiga socodsiinaya, madmadowga ka qaadaa, nadiif ka dhigaa, waa nadiifinaya, waa ratibaya, si fiican u ratibaya wejiga, naacim oo ka dhigaya, bakteeriyada ka dilaya maasha Allah. Yacni faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha markii wejiga loo isticmaalo. Wejiga markaa u isticmaalaysid qoortana in la mariyo waaye, qoorta loo isticmaalo, sidoo kale gacmahana waa u isticmaali kartaa. Yacni waxa waaye kareem marka si toos loo wado faa'iido weyn aad ka helaysid waaye maasha Allah. Bes waay haddana asxaabta, marka saan camal uu soo karo khalaas waay. Markaas dabka waa ka daminaynaa, kadibna waa miiraya, waa soo miiraya, kabacdina dabkan kusoo celinaya. Waxaan kusoo darayaa qaadada nuskeed oo waraange ah, qaadada weyn nuskeeda waaye oo waraange ah. Marka si fiican oo walaaqaya, si fiican in loo walaaqo waaye marka waraangada lagu daro, laa ina waraangada waxa waaye isla markii hoosay ku dhigaysaa, hoosay fadhiisanaysaa. Marka waxaa la rabaa in isla markii hore laga walaaqo.
Si fiican loo walaaqo. Dabkana waxaa la rabaa inuu aada u gaabnaado oo aada loo gaabiyo. Marka si fiican u walaaqayaa si hoos oo iga qabsanin, kareemkana uu noqdo kareem naacim oo isheysto. Si fiican u walaaqayaa. Khalaas waay. Marka asxaabta, kareemkeena diyaar uu noo yahay. Marka saas camal oo noqdo, macnaata diyaar waaye, maasha Allah. Haddana kareemkii baaquligaas yarkaan kusoo shubanay, maasha Allah, saas uu kusoo baxay. Kareem wuxuu kusoo baxay isheysta oo naacim ah. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa alaabadaha kaleon u baahannahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaado ah, hal qaado yar oo aloe vera gel aan ku darsanaynaa. Aloe vera gelka ama dacaarta iyadana waxaa waaye, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, naacim ay ka dhigaysaa, dhalaalna waa siinaysaa. Kareemaadka marka guryaha saan loogu sameysanayana waa lagu darsadaa, maasha Allah. Waxa waaye dacaarta si fiican ay u shaqeysaa iyadana. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado yar oo saliid qumbe ah. Saliid qumbaha marka asxaabta waxaa fiican in la isticmaalo saliidda oo organic ah marka wejiga loo isticmaalayo, kareemaadka lagu darsanayo. Sidoo kale markii wejiga lagu masaajeynayo waxaa fiican in la isticmaalo saliid qumbaha oo organic ah. Marka saliidda qumbaha organic isticmaalayna oo hal qaado yar ah. Saliidda qumbahana wejiyada inay u fiican tahay loo isticmaalaa, wejiga qaleelka waa loo isticmaalaa, wejiga finanka leh xataa waa loo isticmaalaa. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo daraya vitamin E oil oo 3 dhibcood ah. 3 dhibcood waxaan ku darsanaynaa oo vitamin E oil. Vitamin E-gan oo oilka haddii aa haysan, vitamiinka kale isticmaali kartaa oo capsulka ah. Laba xabaa ka isticmaalaysaa, markaas aa ku darsanee. Haddana si fiican isugu qasaya. Kadibna kareemkeena saasuu diyaar noogu yahay, maasha Allah. Maasha Allah, kareem waxa waaye anti aging ah oo wejiga jiidayo, wejiga yareynayo, sidoo kale wejiga nadiifinayo, madmadowga ka qaadayo oo bakteeriyada ka dilaayo. Sidoo kale wejiga waa ratibaya, liishoo ka dhigaya, nacuum oo siinaya, maasha Allah. Haddana caagana usoo diyaarsadaan ku shubanaya. Caag waxa waaye oo kareem hore iiga dhamaaday oo soo nadiifiya oo si fiican usoo tirtiray. Yacni qoyaanka laazim in laga ilaaliyo waa ilaa ina qoyaanka waxa waaye wuxuu keenayaa bakteeriya inay ka dhalato. Marka markii aad soo dhaqdid inaad si fiican u qalajisid waaye intaa ku shubin ka hor. Marka caagaana ku shubanaya, talaajadaan la gashanaya, talaajadaan laga isticmaalaya. Kareem ma ahan oo banaanka lagu dhaafi karo, ilaa ina waxaan ka sameyna waxaa waaye cunto waaye. Marka saa camal u samaysid, waxaa la rabaa talaajada inaad gashatid oo talaajada aad ka isticmaashid. Isticmaalkiisana waxaa waaye sida loo isticmaalaya, wejigaaga oo nadiifa u isticmaalaysaa aa marine. Marka kareemka waxa waaye kareem oo khafiif ah waaye, wejigaa marine oo kula masaajeynaya. Markaa kula masaajeysid, isla markii wejiga waa jiidaya. Markaa aragtid wejiga inuu jiidmayo, haddana mar labaad ku celinaysaa. Mar labaad markaa ku celisid oo jiidmo oo qalalo, kabacdina waxa waaye waa iska dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidna kareemkaaga muratibkaa isticmaalaysaa. Yani marka hore waxaa fiican inaad toner isticmaashid. Tonerka markaa isticmaashid kadibna kareemkaaga muratibka ah oo habeenkii ugu talagashay aa isticmaalaysaa, markaasaa ku seexanaysaa. Insha Allah waxaan noo ballan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.